Mudanaha birmadlaha Xasan Sheekh Maxamuud saaka Kismaayuu joogaa, Al-Sayid Axmed Madoobena waa la joogaa. Ma liibaanayaashii lagu liibaanay ee dhiiggooda la sarraftay ee adduunka iyo Soomaalida laysku oohisiiyey saaka ayagaa khayaar leh. Laakiin waxaan leenahay intii dhimatay Raaskambooni, Beled Xaawo iyo Doolow, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Laakiin casharkii fariimaha aan diraynaa waxa ay yihiin in ay dadku ogaadaan dantooda, in aysan habdhaqankii dadkii dalkan lahay aysan lahayn madaxda hadda joogto, ay wax walba ku jaangooyaan ayagoo dadka run uga dhigaayo wax danahooda shakhsiga ayaga ku saabsan. Markaasna hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda iyo gabar Soomaaliyeed saygeeda iyo gabar Soomaaliyeed aabbaheed ay ku dhimanaan halkaas ayadoo lagu fulsanayo dana qaas. Waxaad ogtihiin maalintii Cali Dheere soo hadlay oo dhulka Muqdisho ka hadlay, isla maalintii fideoga aan duubay oo halkan ku jiro inaan uga hadlay inuu Xasan Sheekh samay doono kooxda khawaariijta meel muhiima ay sawirro ku galaan ay adduunka tusaan in uu u ongolaa doono si ay uga tanasulaan dhulka ay joojiyeen, sababtoo ah dhulka cid gadanaysaa ma jirto haddii ay khawaariijtu fadwo ka soo saaraanoo niman laga faka kara maha. Fideogaas waa yaallaaho, waxaan hadda gadaal ka dhahaa maa shalayna way dhacdo. Habar Khadiijaa la galay meelihii anugu aan tilmaamay markaan run ka hadla, maadaama fideoga markhaati yahay Habar Khadiija kuma jiro, laakiin waxaan u malaynaya taliska Lamagalaaya weyne, gaaska shanaad ee Lamagalaaya, Beledweyne iyo Xalane iyo meelo noocaasa in loo ongolaa doono nimanku Habar Khadiija la keena iyo Villa Soomaaliya. Wardhiigle anugu ismaanan lahayn, laakiin qof kastoo og waayo aragnimadiisa kaashanaayo si fiicanna u fahansan 30kii sanoo lasoo dhaafay wada noolaashaha ka dhexaysay Hiraab iyo khawaariij, qaabka ay wax u kala wareegsadaan ayagoo dadka inay col yihiin iskaga dhigaayo, wou ogaayay in khawaariij lagu qanci doono haddii Alla kuu idman hayo inay Habar Khadiijo galaan iyo meelo muhiim. Anuu maalintaas waa ka hadlay, waana daawo kartaaho. Maalintuu Calidheere hadlay fiidiyodeydii ahaa soo daawo, kadibna nagu soo laabo waxa shalay dhacoon sarrafnaynan ka hadlay, sababtoo ah waxaan ahay waaye arag ku taqaqusay oo wax badan ka qoray habdhaqanka nimanka Muqdisho joogo iyo kuwooda jaqda ku jira gafuurduubtu, qaabka ay wax u kala wareegsadaan. Hore waxaan usoo ogeyn qabiil Xawaadle la yidhahdo Kenya ku shiray oo dhaawiciisa khawaariij loogu geliyey fillada. Waxaan soo ogeyn dad siyaasiyiin oo hoteello ku shiraayo oo jagboontiyada lasoo dhaafiyey khawaariij. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barta aad nagala socotaan waa YouTube-ka janaalka Ree Hiiraane. Subscribe dhag ku sii, videogana like saar, pageka follow soo dheh, sidoo kalena share garay. Waa isku magac baruhu, kii kuu soo hormaro ku raadi magaca kale si aysan wax kuu daba marin. Waxaan rabaa in aan wax ka iraado horta Habar Khadiijo. Weli nimankii waa ku jiraan godka Jilacow. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo kuwa Habar Khadiijo ugu yeero. Wax walba abees kucunta afka uma roonaa la yidhi. Maantay taariikhdu tahay bisha 10aad 5teeda 2025. Waxaan rabaa inaan u bixiyo magaca Habar Khadiijo Hooye Khadiijo. Wuxuu marka la kala sheegayo way kala fiican yihiin. Maamadii qarankan oo dal iyo dad ka dambaynin in aan habar ugu yeerno xoogaa anshaxumada Soomaalida ay ka mid tahay. Marka xarunta Hooye Khadiijo dhaha meeshii aad dhihi leedaan xarunta Habar Khadiijo way kala fiican tahay. Marka taasna anugu intii Soomaaliya hoosamaha jecel aan leh inaad hooya tiraahdo iyo inaad habar tiraahdo markaad dhehaysid haddaad tahay qof xushmad leh way kala fiican tahay. Marka madaxdii Soomaaliyeed oo dalkan soo martay aabasiyaad kadibna hal ninuu ku dhiiraday inuu yidhahdo meeshaan Hooye Khadiija la yidhaha, Habar Khadiija lama yidhahdo, ama xataa magac kale loo bixiyo ma jirto. Allaba kuma soo ridin. Nimanka horta meesha way ku jiraan ilaa xalay saqdhaxo meyd iyo dhaawac aa la daldalay. Ilaa haddane madaxa qofkii geliya waa la toogto ahaa, weli qaara kusii jiro. Dowladda Soomaaliya waxay ku caanbaxeen been iyo brobagando adduunka caalamka, xataa veto powerka ku walana ma jirto dal dadkiisa been u sheego oo waxaan lasoo afjarin waa lasoo afjaray yidhahdo. Kadibna adoo TV-ga ka daawaday sheegashada dowladda waa lasoo afjaray, haddana meesha xabad ka dhacayso sargaal hebelaa dhintay, taliya hebelaa dhintay lagu leh. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhiigooda layska sarrafto aan fariin u diro digniin ah, taasoo ah war qawaariij shalay reeraa ku duulay oo meelaad og tihiin geey, indhahana lama layn, dhegahana lama layn, ree hebelyey wax nagu noqonin aa khawaariij loola saftay loona hubey. Maanta marka in isla Muqdishadii layskugu keeno nimankii Hiraab ee ree hebel nacayb khawaariij ula saftay maanta iyadoon lagu dhex jirin aysan cid kale eedaynin ay xilalka ayagu isku koobeen.
In isla ayagii haddana ay fillada iskugu soo geliyaan nimankii, horta waa ayaan darra. Maanta cidi eedan ma jirto, afarta ugu sarrayso isla hal reer ahaayo. Cid ay maanta leeyihin amnigeen naga dayacdo ama annagay si noo necbeeday nagu soo daysa ma jirto. Waxaan rabaa safarka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Kismaayo uu joogaa. Kismaayadu ma ahan mid mar dhow baxday ee waa Kismaayadii ciidamada loo daabuli jiray. Axmedka maantay cirada cilaanka loo marinaana waa Axmedkii shalay ina Yusro. Waa cadow oo waa in lasoo qabto uu mudan yahay oo ciidamadiisu khawaariijtay soo dhex mareen lalahaa. Waxaan rabaa markee madaxda Soomaaliyeed waxay idiin sheegaan ee beenta iyo dantooda markay gaaraan sidii wax isku bedelaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in lasoo qabanaa nin daaluna Axmed Madoobe la yidhaahdo. Khayra Jabaan iyo heesaa la sameeyey sidii wuxuu Axmed yahay Etoobiyaan Kismaayo qabsaday. Loolama dhaqmin sidii nin Soomaaliya. Xooggiisa iyo xaniyihiisuu fuulo, waa iska waabiyey. Markuu iska waabiyeyna meel wax looga noqdo iyo meel lagu heshiiyey iyo meel waraaq lagu kansalay iyo meel lagu wada hadlay iyadoona jirin diyaarad la raaco gurigiisaa loogu tegay. Habdhaqanka uu Hiraablahay waxaa ka mid a waxa ay jecel yihiin in ay dadka af iyo brobagando ku hujuumaan, laakiin markaad yacas ka tiraahdo ayagaa kuu imaanaya bartaada hareedadaada. Hadday cerar ku taalo aa lagu marinaa cilaan, waa lagu madax salaaxa, gurigaada lagugu imaanaa. Maantay ma Axmedaa soo tuugtamoo Muqdisho yimid sibay u hadli lahaayeen maanta Hiraab markaas, mase Xasanaa tuugtamoo Kismaayo tegey? Heshiis ka horrey kulanka maa jiro. Nin walbow ha noqon ma liibaano lagu liibaano. Nin walba waxaad arkaysaa inta lagugu owrkacsado oo lagu qayra jabaaneeyo oo lagu dowladeeyo aad ama ximan waynaysaa amaba aad dhimanaysaa. Kadibaa wixii shalay lagu geliyey ayagoon sii socon aa bartii laga sii wada. Waa aan dagaalada qabiilada dadka uga digi jiraan, waxaan dhihi jiray gabadhaynu guur malaha, waa baxayna hana keena hebeloo adaa geesiya beekaimkaad ridi taqaana, xaafadda lagaa soo maraa, ree hebel diriskaa loo socdaa, waa soo dhimatay. Bil markaad mootanta islaantiyo weli asaayidii sido, labadii reera ma kala qaato ahaayo gabdhi isku guurinayo geed fadhiyo, bartaad ku dhimatay. Geedkii adigu aad ku dhimatay ee suudintahay ee laysku haystay ee geesi ree hebel lagugu yeeray ee gurigaada lagaaga soo waday ee lagugu dilay, bartii dhiiggaadu yiilay oon qabrigaada ka fogeyn ay labadii reer fadhiyaan. Gabdha waa iska soo dooneen, waa isi siina migtiini 10 labada dhinacoo dhimataa la kala qaato haya. Maxaad ku dhimatay adugu? Waa maqanta, waa la wada joogaa. Lagaba yaabay in kii ku dilay oo gabadhaad qaraaba tihiin lagu guuriyaba kadibka adiga dhimashadaada. Waa aan dadka uga digi jira, laakiin qof qaadatay ma jirto. Maanta marka waxaan rabaa inaan uga digo dhallinyaradan godka Jilicow meydkooda laga soo daldalaayo, oon qaarkood aad u aqaano oo rii Hiiraanba looga badnayn oo ilmihiisa baloolsha meeshaan ku xaray. Walaalayaalow, dalkan dadkii iska lahay ma joogaan. Dalkan inuu wax noqdo dadkii ka dhigi lahayna ma joogaan. Dad ayagu shaqaysto, qaabkii u shaqaysanaan haddaad faragelisana ku dilaayo aa joogo. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh aa liis u dhiibay Shuute, liis qoran. Liiskaas waxaa ku qoran sargaal kasta oo kulliyad ciidanu dibada ka baxay oo khibrad leh, hadduu dhima diido oo la dili waayo, kees beenaha lagu soo oogo. Mid Xawaadlaha Macaawiye la yidhaha hadda ku jiro oo Maraykankana uga baxay tababar kulliyad ciidanoo hoggaanka ciidanka infantriga lugta Virginia, xere ciidanoo ku taalo, 8 bilood qaabka istaraatiijiga isku xirka ciidamada lugta infantriga howlgelinta. Maraykanku marka wakiilo kale uu leeyahay, mar kalena Egypt isla asigaas ciidamo 120 askari yahayo, haddana la rabay in khibrad dheeraada lasoo baro oo Maraykanku wuxuu u wakiishay Masar asay ku tababareen. Haddana 6 bilow halkaas soo jooga Cabdilfataax Al Siisi oo shahaado guddoonsiina oo ku jiraa. Ninkii waa lasoo qabto, Jilicoo buu ku jiraa. Waxaa la yidhi marka Shuutaa wuxuu yaa la yidhi, Ilaahayow ogow inaan beri ka ah oo maalinta qiyaamo hadday bacare adduun soo degdegin Xasan Sheekh la weydiina waraaqiyow haya. Nin kasto oo furun ku dhinto sida Xasan Tuur iyo intii la dhimatay marka laga soo tago, kuwa nool yayna sii joogin u dhaha waddanka inay qabsadaan rabaa. Nin wax fahansan oo hoggaan ciidanu dibad soo bartay uma baahni yidhi. Dal saasa marka in lagu dowladeeyo oo lagugu dilo oo lagugu naafay, war meeshaan waxbaa la kala riixdoo haya, dhul baa la booboo haya, beliliqaa socoto, xeeladayso. War wiil kastoo Soomaaliyeed oo imaqlaho, Xasan Sheekh danihiisoo wataa, wax Soomaaliya iyo dadkeeda ka galay ma jirto. Mucaaradnimo igama ahanoo isha mali'id. Hadda Axmed Madoobow la joogaa, hadduu rabo berri asoo Cali Dheere iyo Axmed Deeriye iyo Maadkarataay la joogaad arkay. Nin qowla maaha, ayadoon meel lagu wada hadlay iyo gogol dibad la dhigay aysan jirin iyo waddamo isku keenay, xataa Qadar baa noqotay. Ninka noocaasa marka maalin waa inuu farku gooyo oo luku geeyo oo ilku rido ma fiicno. Dantaada inaad taqaanid aa fiican. Maxaa lagu dhintoo hayaa? Cali Dheera soo hadlay, wuxuu yidhi dhulka lama gada karo, dadkii dibay u degeen. Waa la cabsaday, waxaa la yidhi nimankaa niman laga faka kara maaha. Waa la waca, waxaa la yidhi meel muhiima ood ka dhex dagaalantaan ku siinaynaa, wax noo kala bedele, dhulka ka noqo, 5 milyanna waa lagu siinaa. Dadkan marka saan u wada nooloo Hiraab, dadka ay qaldaan ama ay u dowladaynaan, anugu waa la yaabana. War qof walba dantaada garo. Waagii Ilaahay qof dadkan iyo dalkan ka naxaa keeno, mataqaanay la wada dowladaynoo la wada dhimano, diyaar baanu nahay inaan dalkan u naafowno ama aan u dhimanno markay wuxuu run yihiin. Laakiin dad shaqaysanayo umana dhima karno umana naafoobi karna, hala xeeladaysto. Haddii xabadu bilaabato waa cararaan ciidamadu markuu shariiq filaa oo guuto dagaalami karta male. Anigu aadaan ula yaabanaa, waxaan lahay war maxay u dagaalamaan, may dagaalamaan? Laakiin hadda waxaan ogaaday inay saxnaayeen ay islihiin war intii hogaamiye dalkaana uu imaanayo niyow ha dhimanna sii carar kaarta. Marka fiican oon hadda maanta bogaadinaho anigu aan dib ka ogaaday waayan, bal ma ninka maanta Kismaayo ka degay, shalayna nacaybkaad ogeedeen iyo xasannimadaad ogeedeen reer Kismaayo u qabo, reer Garbahaareyo, Xasan Sheekh maamula idin dhisay, Axmed Madoobe ku duula markuu idin lahaa inay been tahay ma ogaateen oo Xasan Sheekh yahay nin wejiyo badan leh, mid inta kulaho, mid inta kulaho, mid inta kulaho, mid inta kulaho, nin la aamini kara ahayn. Anigu waxaan bogaadinaho ma jirto. Intaas markaad ka hadlaysid oo wixii dhacay oo loo wada jeeday oo la wada maqlay ah, midaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ma khawaariijaad taageertaa mase kalkaalata? Adeero, khawaariijkaa necbin oo meeshaan geynay ogid oo inaan dhab ula dagaalanay ogid, laakiin waxaan diidannahay wejiyada tirada badan, beenta tirada badan, kheyra jabaanka iyo is-oohinta. War waxaan meeqaan ku soo jirnay? Anigaanad ay arkaysiinoo baabuurkaas ku dhex jiro, wax aanan soo tijaabin iyo wax iga fakaday Soomaaliya markaan joogo maba jirto. Meel walbana waxaanuun u geli jiray runta ka jirto inaan soo ogaado. Ciidan maxkamadaan soo noqday, mid dowladaan soo noqday, canshuur qaadaan soo noqday, wax walbaba, wax walbaba, intaasoo tababar oo wallaahi daruufahooda wato oo kala nooc oo qaar islaamiyiin yihiin oo qaar dowlad yihiinaan soo maray, iyo intaasoo kun oo dagaal, mid walbana oon reality-ga ka jiray, saxda daaha gadaasheeda waxa ka jiraan soo arkay. Intaas haddaanad fahmi karin, qaybaa ku maqnaanayso, waxay kaaga maqan tahay oo laga mura dhaliyeyna iyadoonan jirin, amaba waad dhimanaysaao Raaskambooniya lagu geynaa. Adduunkii Soomaalida iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo xaaskaada iyo ilmahaada waxaa loo sheega daalun meeshaan fadhiyo oo ummadda in laga qabto u baahan oo khawaariijta la shaqeeya in lasoo qabana Axmed Madoobe la yidhaahdo. Maalinta dambena waxaad arkaysaa kii shalay saas ku yidhi ood ama ku dhimatay ama aad ku dhaawacantay oo qumbe ay wada cabaan Axmed Madoobe. Ilmihii marka aabbahood Raaskambooni ku dhintaa maanta waxay TV-ga ka daawanaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo geed fadhiya hoostiisa oo qumbe cabayo oo sheekaysanayo. Oo adiga aabbaha muxuu ku dhintay marka? Wuxuu ku dhintay Xasan Sheekh dantiisa. Sida aan rabo oon wax u boobo oon wax u dhaco oo Axmed ka soo horjeedaa iisoo qabta, dal iyo dad horumar kuma saabsano. Aniga ahaantayda uu iga fikir duwan yahay, kaaliya ii dhinta waxa la yidhahdo. Anigu Soomaali maalin walba cashir ayna qaadanayn uma dhigi karo, umana shaqaliya, laakiin meeshaan wax dowlad la yidhaaho kama jirto. Xamar waa la wada joogaa, waa la wada shaqaystaa. 120 checkpoint bay soo mareen nimankaa Barkhadiijo galay, lama waaynin, lama arki waayin, xogtooda waa lahay, ogaalay ku yimideen, dan baa laga lahay, ayagaa wax looga bedeshay. Adiga yaan lagugu khaldin. Marka Habarkhadiijaa la galay markii la yidhaha, qoray hiiskala soo ordina, xaafadaada joog, aaggi wax ka dhacaan haddaad joogtayna ka tag, Shabeelle TV kala soco adoo gurigaada jooga oo sargaala. Laakiin fidiq fidiq dheh, run mood, war waa la keenay oo waa la soo geliyey oo waa ku dhimanaysaa. Hadda xalay 8 saac markii saacaddu ahayd, taliye oon aqaanoon isku degaanna ay xabado ku dhacda xalay 8 saac, ayadoo lasii wadaa laysoo wacay, aa layidhi hebelay ku dhacday. Markaasaan ku iri, oo xilligan muxuu usoo jeedo gurigiisa u seexa waay? Ma nimankaa Maad Salaadii Xasan Sheekh keenan oo Cali Dheere dhulkii oo fadwada ka soo saaray inuu ka laabto looga bedesho run mooday? Oo maxaa kaa jiro oo maxaad ka doonaa aduu boqoray iskala soo orday?
Waroy, mushaarkaada iska qaado. Ilaahay madaxweyne samata bixiyaa waa keene. Xasan intuu joogayaan lagu dilin. Filada haddii la galo, Shabeelle TV kala soco, gurigaada iska aad, ka bax dagaalka, waaba xanuunsantaaba. War anigu dadkan haddaan dardaaran u sheegane, wax fiican inaan ka celinayo u maleeyaan. Waxay ku dhimanaana wax sii soconaa maahanoo Kismaaya maanta markhaati kuugu filan. 18 jir waa saqiir. Hadday gabar tahay ood shukaansato, saqiiraad ku xadgudubtay. Hadduu wiil yahayne, hadduu wax dhacayo, hadduu wax dili, hadduu wax kufsado, waa saqiir. Xataa islaam 70 jir waa iska kufsan karaa, waa saqiir. Intee naloo wadaa? 2025 adduunku ilbaxnimo iyo teknolojiyadeedii gacmeed oo maruu haya, annaguna dadka waaweyn waa saqiir iyo maahana isku haysanaa. War 18 sano markaan jirnay, wiil wax walba lagu aamin qabo, xaggaa degan, aqal Soomaali u dhisan yahay, xaas iyo caruur leh, geel iyo ari leh, xoolaha shubo, nin weynoo meel deganoo reeroo lagu xisaabtamo, qaaraanka laga qaato, qoysahaan ahaa. Intaad noo wadaan ilmahaynuna hadda iyagoo 18 jir yahay meel walba adduunka degan yihiin, reere lihiin. Marka dadka malalu goyni. Gabadha 18 sano jirto, saddex ilaa iyo afar canug iyo laba canug iyo wuxuu Ilaahay siiya halay haysataa, waa islaan meel deganoo ilmo iyo aqal ka mas-uula. Marka ma naag weynoo qolof weynoo 18 jir oo kaa weynaad rabtaa inay tiraa waa saqiir? Maxaad u lugoyni? Dembigeeda adiga maa qaadayo? Waxaa kaa dhasho reerkeeda ha dhaqato, yaaba rababa. Hadda adduunkii 18 jir ka yar laysku xaraariyaa, la wada raadihaya, aduunkuna waa saqiiraad leedihiin. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka qabriga qiyaamaa sugayso, yaan la waalin. War aabbaha 18 sano kugu dhalay, adigaanuna waa ku dhashay. Maxaad marka kuwa yaryar u hortaagantood ka rabtaa? War ummadda Ilaahay ha laga leexdo, dadku ayagaa khayaar. War nin 18 sano jiro maanta waxaa lagu leeyahay hadduu wax kaa soo hadlaya waa sakhiir, canug yar waa. War adinku mawaalintiin? Adduunkaba 18 jir waaba meesha dhan oo nin raggu ku xoogaabo. Ilaahay wejigiisaan kuuriyey, jawaanka ay dadku xamaalaan waa xusiistaao. Saasaa inta u qabta loorka sokortaan baabuurka biijiga adeerkii Cabdijaliil ku tuuri jiray. 18 sano markaan jiray, nin iga xoog badan oo magaalada joogaaba ma jirin, meelna waa deganay, nin weyna ahaa. Marka maxaa naloo waala hadda? Intee naloo wadaa? Marka hadda xaaladdu aan dib u socon miya? Gadaal gadaal reverse noo geliya. 18 sano islaan jirta ma hadda saqiira? Baarlamaankaas dhan oo meeshaas ku xaraysan inay waalan yihiin waa lala yaabaya. Ta kuwa hadda u doodayo naaga waaweyn oo 18 jiryaha oo qaangaaray guryaha ku ahaa inay leeyihin saqiirata, waa dhibaato inteeda leeg iyo waa canug yaroo waxa waye dembi male, saqiir waaye, meelaha waa la iska soo tuutuujisan karaa ay kuliyihin. Iibaankii Alla ka qaada, ayaguna 18 jir wax ku dhaleen. Anigu waxaan leeyahay maanta ragay rabtaa baahashu naclaa idinku aali waysa intaasoo dad adinkoo eh qaar yaroo gaala wax soo siisoo dan leh, yayna dadka saqiiraynin. War 18 sano, Ilaahay baa idinku dhaariya, maante ninka jiro ragga wax u dhimanoo xoog iyo garashaa maa jiro. Soo saqiir ku yahay mana la waali rabaa? Soo saqiir ku yahay 18 jir soo saanta soo marnayoon meel degan inuu nin weynoo xoog badanoo meeshuu rabo maro oo caadi oo ninoo magaalada jooga aan ahayn soomaa? Maxaa qaldan hadda? Ilmahan Shabaabka naga wada saaray oo qaarkood dhinteen, qaarna dhaawacmeen, qaarna dhulka xoreeyan inay difaac uga jiraan, mid 18 sano ka weynu ma jiro. Annaga aabayaashooda oo duqnimo jaafjaafanay hadda, ayaguna dalka iyo dadkii mas-uul ka yihiin, meel walbay degan yihiin, dalkay difaaco hayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya liiskooda haddii lagu laabto, 80, 90% 18 jir iyo 15 jir intuu dhexaysa waa. Maxaa dadka loo saqiirayna? Wallahi aniga kolley dameer iyo ninkii wado daymaa iga deeqda, laakiin dadku waa waalan yihiin. Dadku qaybo aad u waalan baa ku jiro sida aan.